Madax dhaqameedka gobolka Hawd oo shir ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa mar kale shaaciyey inay beeshoodu codka siinayso musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo urur siyaasadeedka Horseed, waxayna sheegeen inaysan ka mid ahayn beeshooda guddiyo la sheegay inay xisbi kale u ololeynayso. Waxaa sidoo kale ay fariin u direen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo maayarka magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan ajandihiisu waxa weeye in aynu ka sheegno in niman guddi, niman magaceena sheegtay oo yidhi guddida Arab baanu nahay, in aanay guddidaasi waxba ka jirin, in ay yihiin niman beenaalayaala, niman magaca reerka ku qaraabanaya oo xisbiyada kula biiraya inay yihiin, inaanu halkan beesha Arab ka caddayso ay weeyaan qodobka koowaad la isla gartay. In nimankaa Arab maanta waxa quraatuu ku midaysan yahay inuu yahay urur siyaasadeedka Horseed. Arab inaanu intifaacna ahayn, intifaacna inaanu ahayn, afgaradna aanu ahayn, ee rasmi uu yahay ururka Horseed, iyo ciddii ururka Horseed fartayada farnuugu bedelaysa inuu Arab yahay. Qodobka koowaad ee Arab la isla gartay waa qodobkaa. Waaya, qodobka labaad ee beesha iyo shirkii ka soo baxa la isla gartay waxa weeye in siyaasadda maanta lagu jiro Arab ururka uu raasamaalka u leeyahay ee uu guddoomiyaha ka yahay ee tartanka ku jiraa uu yahay ururka Horseed, isla markaasna urur kale oo uu leeyahay oo aanu hogaamiye ka ahayn, uu guddoomiye ka yahay aanu jirin, kaasna Arab ku midaysan yahay. Cid kasta oo kaa ka soo horjeedaana aanay arabnimada cidna ku matelin, isla markaana Arab aanay ahayn. Waxaa kale oo Arab isla gartay in ay codkooda iyo cududoodaba ku biirinayaan ururkaa Horseed, ciddii codkayaga cod nuugu bedelaysa inaanu nahay oo ah beeshii aanu la soo hesiinay ee Subeer Awal.
Waxa aanu bayaankaanu jeedinaynaa yahay in beesha Arab ay ururka Horseed ay u midaysan tahay, ninkii aan haddii loo dhayo ururkaa u midaysnayna magaca beesha inaanu matelinka uu dibaddana ka taagan yahay.
Halkaa waxaanu leenahay codka ururka Arab wuxuu siinayaa Horseed. Madaxweynaha xisbiga madaxweynaha ee Kulmiye ayaynu siinaynaa codka madaxweynaha. Waa ballanaynu gallay, waa midaynu rumaynayno, waa mid sanaaduuqda Axmed Dhagax iyo gobolka Hawdba in laga helo oo ballankii aynu fulina aynu beeshaan la gallay laynaga rabo weeye, waanaynu fulinaynaa, dadkeennana dhammaan waanu ku abdheyd garaynay.
Arab wuxuu leeyahay ururka la yidhaah Horseed oo uu ku midaysan yahay. Ninka ka baydha ururkaasi, sidii cuqaasha iiga horreysay ay u sheegtay, waxaa loo aqoonsanayaa ninaan Arab ahayn. Arab wuxuu leeyahay madax dhaqameed, cuqaal buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, sulaadi buu leeyahay. Heshiis bay beelo kale la galeen, beesha Subeer Awal bay la galeen. Heshiiskaasi wuxuu dhigayey in ururkana laynoo soo saaro, xusbigaana codkiisa aynu siino.
Dee ballan baynu qaadno, innagu ballanteenni beenayn mayno. Ninka waxinala qabsadana waxbaynu la qabsanaynaa. Cire iyo xusbi kale iyo budubadaada beri horeynu ka hadhnay, innagu shaqo kuma lihin. Weligeen ba inagu muxaafid baynu hayno, muxaafidkii baynu kursiga ku xejinaynaa. Mar kale hadduu doonana ka tegi mayna ninkaa. Inta mucaarid kale oo aan naf lahayn meelaha hor ordayo, innagu muxaafidkaa iyo Kulmiyaynu ku tiirsannay, waxna inaga dhexeeyaan, ballanna aynu kala qaadannay. Horseedna inala soo saaraya, inana madaxweynaheenni aynu horeba kursiga u saarnay in laga qaado lama ma doonayna in laga qaado, lagamana qaadi karo Ilaahay idamkii.
Dadku haddee beedankeeda leeyahay biyo meel godan ba isugu qulwaleen baa la yidhaha. Arab haddaynu nahay, dee weligeedba Kulmiyaynu hayno, mucaarad mayna noqonin. Maantana Kulmiyo baynu nahay.
Haddaynu nahay beesha Arab, shirar horeynu soo galay, maantana shirkani shirkii buu daba socdaa. Waxaana lagaga hadlayaa guddiyo sheegtay inay Arab yihiin, meelo kalena tegey.
Kuwaa waxaan u sheegayaa inaanay Arab matelin, ay iyagu shakhsiyaadkooda u tageen meel. Arab ciddii matashaana shirweynihii hore ee badnaayo kuwanay ka soo qaybgeli lahayd.
Ay ku caddaynayaan mowqifkooda iyo cidday ku taageersan yihiin, gaar ahaan ururka Horseed iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, inay codkooda siiyaan dhammaan Arab weyne. Qof kastoo naga maqan iyo qof kastoo joogaba inay codka labadaa siiyaan baa loo sheegayaa.
Innagu carabka ku celcelin mayno intaasoo keliya. Ururka Horseed ummaddu way soo wada ajiibtay. Awal wuu ajiibay, Ciise wuu ajiibay, Samaroon wuu ajiibtay, barigana aad baa looga ogoliyay. Horta cidna yaynaan inagu reebin. Taa waxaan leeyahay taa weeye.
Oo kow uu ka yahay xisbiga Kulmiye iyo oo aynu u dooranayno codka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, labadaa beeloodba si mug iyo miisaan leh ay noola qaateen inay iyaguna Horseed inala soo saaraan oo inala doortaan. Halkaas waxaa ku cad in beeshu ay isbahaysiga la leedahay xisbiga Kulmiye.
Maanta inta laga bilaabo cid Araba oo u aqoonsanaanaysa guddi ma jirayso, ma jirto. Waar miyay jirtaa? Miyaynu u aqoonsannahay? Uma aqoonsanin, uma aqoonsanin. Mahmaabaa waxay tidhaahdaa geelu lahaa ayaa waxaa nina dhadhamuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay. Nin dhadhamo siistay Arab maaha, Arab maaha, Arab miyuu yahay? Maaha. Waxaan leeyahay kaasina waa kaa.
Waxa weeyaan innagu waxaynu wadanaa haddaynu nahay horta xusbi ururka Horseed dhammaan Somaliland, dhammaan Somaliland buu horta qayb ka yahay. Guddoomiyaha uunbaa ka soo jeeda beesheenna mooyaane, wuxuu ka kooban yahay Somaliland oo dhan. Dhammaan Somaliland waxaynu uga doonaynaa horta cod marka hore. Marka labaad waxaynu xulufo la leenahay xusbiga Kulmiye ayaynu xulufo la leenahay. Xusbiga Kulmiyena waxaynu ku dhisaynaa madaxweynaha, madaxweynahaynu ku dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi. Taana waynu isla qaadanay, soo maaha? Ta kale waxaa jira cid kale oo aynu xuluf siyaasadeed leyno, iyaguna beesha Samaroon oo madaxweyne ku-xigeenka dalka iyaguna ah. Heshiis baynu la gallay, heshiiska in laga dhabeeyaa loo baahan iyagana.
Waxaan ku soo ururinayaa maayir Somaliland la wada leeyahay waxay ka bilaabaysaa labadeena deegaan haddaad hayso, haddii kale dadka been ha u sheegi. Somaliland waxaan ku celinayaa, Somaliland la wada leeyay iyo dal iyo dad la wada leeyay wuxuu ka bilaamayaa maayir deegaankeennu ka bilaamayaa oo si sharciya la isu raaciyey, reernimona aad ku kala gurtay adugu.
Nimayow, waxaan idiin sheegaya horta waa marka koowaade haddaynu beesha Arab Sheekh Isxaaq nahay oynu in badanna dalkan mafac badan gashanay iyo maalba iyo nafba, maanta waxaynu leenahay ururka aynu wadanaa waa Horseed. Horseed baynu ka midaysannahay. Ninka Horseed ka baydhaana inaguma matelo arabnimo iyo wadalahaansho midna inaguma matelo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaynu bahwadaag leenahay xisbi xaakinka Kulmiye, ururka Hilaac. Beelaha aynu Horseed ku wada heshiina inaynu soo wada saarno waxaa ka mid a beesha Habar Carfaan ee Samaroon, beesha Ayuub Sheekh Isaxaaq. Beelahaasaynu ku heshiinay inaynu wada yeelanno, iyo beesha Subeer Awalba inaynu wada yeelanno Horseed iyo Kulmiyaba, oo aynu soo saarro xisbi xaakinka iyo Horseedba iyo Hilaacba. Waynu ku midaysannay, kuwaasaynu wax wada leenahay. Waxaa layidhi nin bahdii ka lexda cidluu bahal ka qaataa. Nimanka guddida Arab sheeganaya ee inaga lumay ee ambaday, waxaynu leenahay waa reerka u gasheen, maxaa ka keenteen? Annagu ciddii aanu wax la yeelanna waanu caddaynaynaaye, idinku kuwa u tagteen een ogolayn reerkiinna eele reerka iyagaa reerkiinna ka wanaagsan, maxaa ku raacdeen baanu idin leenahay. Su-aashaasaanu idin leenahay. Ninka se yidhaha ilmahaaga bacadka dhig, kaygana koriyo, adigu inta markuu kaalin qaado wax ku tari doonaa. War miyaana ceeb ku hayn inaad ilmahaaga bacad dhigtood mid kala qaado? Miyayna ceeb kugu hayn taasi? Nimanka dhaqanka sheeganaya, cumaamadaha idinkuma lihdin, Arabbaala cumaamadaha iyo koofiyadaha. Haddaad la lunteen oo la ambateen, waa laydinka ururinayaa, haysan maysaan. Geed Arab baynu isugu iman doonaa, waa laynoogu garnaqi doonaa.
Nagu matali maysaan, xaqiiqdu saa weeye. Madaxweynaha qaranka, xogeenka qaranka, xalayta isagoo Cabdiraxmaan la sawiran ayaan arkayay. 14 sannadoodna sharafteennu huwanaa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, maalintii u dambeysay inaad addoontii noqoto ma ahayne, Somaliland iyo gobolka Awdal iyo Somaliland baxaal ka sii arrinkaas lagaama filayn. Waxaa lagaa filaya oday muctarima oo xubin sharafeed ka noqda golaha guurtida oo sida Riyaalo marka la arko waddada looga kaco la dhunkado ayaa lagaa filaya, laakiin taa maanta lagaama filayne, halkaa waad la weyday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.